Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa sheegay in ay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen xayawaano ay sheegeen in si sharci darraa looga dhoofin lahaa deegaanada Somaliland. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa maanta waxay gacanta ku soo dhigeen inuu dhashay dalkaasi Masar, kaasoo si sharci darraa uga dhoofinaya magaalada Hargeysa 300 oo xayawaanka caashabarida. Afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayaa isagu ka warbixiyey qaabka ay u soo qabteen, waxaanu yidhi:
Ciidanka booliisku isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday, xuraankiisa oo aad uu si mugla uga shaqeynayo dalka, muddana ay daba socdeen ninkan masaarida ee halkan taagan, waxay gacanta ku soo dhigeen 300 oo xabo oo baashan la yidhaha maxay ahayd, caasho bari. Waxaa lagu soo qabtay ninkan masaarida ah ee halkan taagan, kaasi oo sifo sharci darro ah uga soo urursaday xayawaankaasi bariga magaalada Hargeysa, isaga oo adeegsaday niman dhalinyaro ah oo reer miyi ah oo uu siinayay lacag dhan $9 ilaa $10 maalintii. Isaguna wuxuu ku waday dalalka Aasiya sida Thailand, Jabaan, Indonesiya, kuwaasoo uu sheegay inay ka siisanayaan xabaddii oo $100. Muddo imika afar jeerba ninkaasi wuu dhoofiyey maxaa yeelay xayawaankaasi. Si qarsoodi ah ayuu doonayay dalka inuu ga saaro oo sharci darro ah. Hase yeeshee ciidanka booliisku gacanta ayay ku soo dhigeen, wuu xidhan yahay, waxaana la marin doonaa maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda oo leh qaadista kiiskaasi. Dadka Somaliland waxaan uga degaynaa waran inaanay waxyaabaha noocaas oo kale ah ee xayawaanka khayraadka dalkiisa ah inaanay maaragtay usoo qaqabanin.
Misna dhankoodayna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, iyo agaasimo waaxeedka duurjoogta ee wasaaraddaasi Cabdinaasir Xuseen Siciid, waxaanay ku booriyeen ciidamada booliiska Somaliland sida hagar la-aanta ay ula shaqeeyaan ka wasaarad ahaan.
Ciidanka booliiska hoggaankiisa oo runtii iyo taliyihiisa oo runtii aad aragtaan dee la yaab tahay, qof kasta oo runtii maanta kilibkan daawada uu la yaabi doono sida feejignaanta iyo indhafiiqfiiqnaanta ay kusoo heleen alaabtan xayawaanaadkan cashabidhida ee lagu soo moorgareeyey tallaagadda, iyadoo runtii ay adag tahay in la garto waxa ku jira, waayo waxaa ka sarreeya oo dusha laga saaray buskud, nacnac iyo alaabo fara badan oo kala duwan. Runtii ciidanka booliiska iyo hoggaanka taliyihiisaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay wasaaradda deegaanka. Mar kasta wayna garab taagan yihiin, waxayna nagu garab taagan yihiin sidaynu u ilaalin lahayn deegaankeenna iyo duurjoogteenna.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay mar walba ka duushaa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Kaasaanu khayraadka ku ilaalinaa, kaasaa cid wal oo wax u geysanaysaba sharciga lagu mariya. Marka waxa weeye bulshada waxaan halkan uga soo jeedinayaa oon fariin oga dirayaa inay meel uga soo wada jeestaan. Dadka u soo qabanaya waa dad muwaadiniina oo kaynta gelaya oo soo ururinaya oo lacag la siinayo. Waxaanu leenahay khayraadkiina ha ku bedelina shilimaad.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.